Maanta waxaan sugu nimi inaan dirno baaq nabadeed. Dad walaala oo wada dhashay oo isdhalay oo isla dhashay ayaa isdilaayo. Arrintaasa xoogaa aan ka joogi weynay. Marka annaga arrinteenna waxay tahay, fariinteenna waa baaq in la diro nabadeed, dadkaas walaalaha inay isdhaafaan. Odayaasha dhaqanka fariin bay direen, annagana siyaasiyiintii kasoo jeeda deegaamadaasaan nahay. Waxaan diraynaa baaq la mida in dadka ay xabadda joojiyaan. Dad walaala waaye. Waxaan leenahay hal cadow, cadowgeenna waa Shabaab. Marka waxaan rabnaa insha Allah cadowgaas in loo jeesto, qoryaha annaga isku haysana cadowga in loo jeediyo, xabadaha annaga isku dhufanayna xabadaha cadowga in lagu dhufto. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa dadka wax badan muddo badan ay isdagaalayeen, wixii way soo noqdeen, in hal mar la dhammeeyo, ciidan loo diro oo la kala dhex galo oo arrin si dhaba loo galo. Qofkii qalad leh ama qabiilkii soo duulayo qalad leh in qaladkiisa lagu qaado oo deegaankaas mar dambe inay rabshad dagaal ka dhicinin, si hore loogu socdo, maadaama hadda wejiga labaad dagaalka khawaarijta la galayo oo deegaamadaas raba in lagu noqdo. Waxaan rabnaa dadka walaalaha inay isdhaafaan oo Ilaahay ka baqaan oo cadowgooda waa Shabaabe ay Shabaab la aadaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.